Waxay saa runtii taasi ay u noqonaysaa caana kula dege maanta xaaladda dalku halkay marayso. Waxaan taariikhda 32 sano Somaliland jirin dhicin baa maanta dhacday. In xeer madaxweynuhu u gudbiyo golo guurti waxay ku tusaysaa dalkeenni maanta halku marayo. Xisbi ahaan jawaab adag oo la xidhiidha iyo hawl deg degaan runtii ka geli doonaa, dhayalsan mayno sharci jebinta iyo nidaamku tubashada dalka. Laba qof sharciga ma yaqaanaan, kamana caqli badno ummadda kale. Golayaashii soo jira 32-ka sano shaqaynayey maanta arrimaha ka dhacayaa waa arrimo uguba oo inagu cusub. Waxaanayna tusaysaa halka aynu ku soconno iyo waddadan maanta haynaa, taasaa daliil u ah. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaanu sheegaynaa: ku qarinay, ku qarinay guncaday, annagu dul qaadanay, dul qaadanay, shacabow awaamiirta dalka iyo shuruucda dalka u hoggaansanay, dhagaysanay oo shacabka u tudhnay. Halkay maanta maraysa waad arkaysaan. Inta jareejareen soo marnay, inta marxalad ee doorashada hala qabta u soo marnay, inta howlood ee iyo dulqaad een u soo marnay dalku inuu dimuqraadiyadii hana qaado oo nidaamkiisa iyo ummaddiisu ay wanaag iyo walaal ku wada noolaadaan, waxba ummaddaa iyo dadkaa maanta xilka haya oo xukumaya waxba way u tari weyday. Waddaday qaadaan baan la qaadaynaa. Anagu dowlad baan dowlad ka dhexdhesanaa ku odhan maayo, laakiin sharciga Somaliland baan si sandullaa ugu soo celin doonaa oo aan baryo damba lahayn, oo aan dulqaad damba lahayn, oo aan cid dambe looga tanaasulayaa runtii aana jirin. Jawaab adagna way soo bixi doontaa. U muuqan mayso. Maanta waxaan arkaynaa qarka layska soo tuuray, xukuumadduna qarka iska tuurtaan arkaynaa. Weligeed waxaan guurtiya baarlamaan ka dhex dhicin baa maanta dhacday. Hawsha ugu weynna waad arki doontaa ayaamaha soo socdee, ha ka degdegin. Maxaa?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.